Inkastoo aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dab xooggan oo ka kacay saaka subax hore shirkadda isbuunyada ee Tabaarak ee magaalada madaxda Puntland ee Garowe, haddana waxaa dabkaani uu burbur xooggan oo hantiyad u geystay shirkadda Tabaarak oo soo saarta isbuunyada iyo agabka guryaha loo isticmaalo. Inta indhaha iyagu ay qabteen, waxaanu halkan ku aragnay matooradii shirkaddu isticmaalaysay oo ay ku soo saaraysay qalabka isbuunyada, oksijiintii iyo sidoo kale matooradii gawaaridii shirkadda oo dhammaanba dabkaasi uu basbeeliyey. Waxaana ka qayb qaatay dibinta dabkaani laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda Puntland, waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee magaalada madaxda Puntland ee Garowe iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ee soo saara biyaha macaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna qayb lixaad ka qaatay sidii dabkaani loo baktiin lahaa oo halkaas loogu ekeyn lahaa khasaaraha si uusan ugu gudbin guryaha dariska la ah ee shirkadda Tabaarak ee isbuunyada magaalada madaxda Puntland ee Garowe.
Anigoo ah ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda, waxaan bulshaweynta u sheegaynaa dee waxa dhacay Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa ku ahayd. Dee waxaan ka badbaadnana Ilaahay baa noo gartay, qadar Allah maa sha Allah facala. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ay badbaadeen, qof nafa ee nagaga dhiman oo un keliya ay khasaaruhu ahaa hantidii meeshaa taalay. Hantidani waxaa maalgashtay bulshaweynta ama ganacsata Puntland ah. Ilaahay waxaan oga baryaynaa dhammaan intii maalgashatay iyo intii wax ku lahaydba inaa cawaj kheyr Ilaahay ugu bedelo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay arrintan ah in ay nala badbaadiyaan inta aan badbaadin karna saysan ugu gudbin meesha kaleeto. Waxay ahayd wax qadara, waa isbuunj, isbuunjadana waa wax aad u dhib badan. Intaasoo sano ayay hadda warshaddan waxay jirtaa 10 sano in Garowe ku taalay, 12 sano. 12-kaas sanona dee dabdamis la'aan maysan ahayn. Balaayada waxyaalaha lagu badbaadiyo o dhan way noo yaaleen, taxadar dheeri baan dadaalaynay, laakiin maanta unbay ahaatay qadartii warshadda ay ku lumi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baana noo gartay arrintan. Waxaan leenahay dhammaan wacyigelin ama aan u sheegaynaa ummadda, khaasatan dowladda iyo baarlamaanigaba, in ay horta waxa wacyiga meesha ka dhacay aragti ahaan u yimaadaan nana arkaan. Waxaan nahay ganacsatadii horey u maalgelin jirtay waddanka, horena uma soo maalgashatay, waxna ka qaban jirtay deegaanka wixii u baahnayd. Maanta ood aragtaan dhibkaan dhacaya, waxaan u baahannahay in lalala eego dhibkaan, lalala qaybsado. Ha awalan dabka wuxuu ka kacay koronto, walow aanan sii faahfaahin karin sababta iyo meesha ay taagnaan korontada noocay ahayd, aan hadda aanan weydiin shaqaalaha iyaga inta meesha joogtay, laakiin markaan qof ka mida weydiiyey wuxuu ii sheegay in ay koronto ay ahayd. Kadibna shaqaalaha gudaha ku jiray uu badbaadiyey markuu arkay inuusan dhinaciisa wax ka qaban karin.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Abshir Cali Ibraahim.
Abshir, waxaa ka mid tahay dadkii ugu horreeyey oo meesha soo gaaray markii dhacdo dhacday.
Haa.
Xagee joogtay markii dhacdo dhacday?
Meherad yar halkan aan markii hore shaah ka cabnay. Aduu waxaan aragnay dabkii oo kacay. Maadaama aragnay horta rag baa naga soo horreeyey, markaan aragnay qiiqiyo soo bataan annaguna soo yaacnay. Dabku markaa guryahan soko intuuna qabsan buu ahaa, kuwa shishe uu hayey. Waan galnay kuwii shishe, markaan aragnay inay gale dabku xoog u shishe, markaan aragnay inuu dabku xoog u haysto oo gawaadhidiina gaadhay, furayaashiina aan lahayn baan soo yaacnay anagu. Labadan guryo sokaan nimi, wixii alaabtaalana adu waan ka soo gurnay. Kolley alxamdulilah, wax adigu dada kumay dhiman, waxa meesha ku baaba'ayna waa dunya. Intii shay adigu ay khasaartay, kiimikadiina qayb baa adigu qaraxday ilaa dhowr foosto, intii kalena adigu yara foostooyinku way faaxeen, wax saasan oo may qarxeen.
Marka maxaa soo badbaadiseen? Maxaa soo badbaadiseen?
Waxaa la soo badbaadiyey waxaa ka mid ah intan alaab taalla meeshan, fadhiyadan iyo qoryahaas baa la soo badbaadiyey, wax kaloo la soo badbaadiyey ma jirto. Waa kaa.
Marka waxyaabaha gubanayay markaa arkaysa oo indhahaagu qabteen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa wallaahi firaashyaa ka mid ahaa, baabuur baa ka mid ahaa, allahuma salli calaa sayidina, waxaa ka mid ahaa qoryo cusub oo kuwii fadhiyada lagu sameynaya, kiimikadii oo fadhiyada lagu sameynayey, waxyaaba badan, hanti badan baa adu meesha ku gudatay.
Xilliyada xagaaga waa ka xun yahay xilliyada kale. Sidoo kale waxaan halkan wacyigelin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Garowe iyo khaasatan reer Puntland. Waa in qof waliba dabku waa kacaya, waa in lagu samraa. Waxaa la rabaa in dadku ay ka wada qaataan dhibaatada, aysan ku koobnaan qofka keliya oo ay ka gubatay. Waxaa la rabaa qof kasta oo kambani ah in caawimaad la siiyo, in caawimaad lagu bixiyo, in maaragtay dadku ay isla shaqeeyaan, aysan ku ekaan kambanigan keliya. Waa ay dhacayaan khasaaruhu. Waxaa la rabaa dadku inay isla wadaagaan, maadaama sanad waliba iyo xilli waliba dhibaatadu ay meel walba ka taagan tahay. Intaasaan leeyahay, shirkadaha waaweyn ha samaystaan in qalabkii dabdamiska. Waxaa magaalada Garowe ka shaqeeya dabdamis u tababaran shaqadii dabka, qaabka looga badbaadin lahaa, qaabka shaqada kambaniyada ugu wada shaqayn lahaa. Ha ka faa'iidaysteen. Garowe u joogaan, xafiisyaday joogaanin. Shaqaalahooda haddaysan iyagu xataa aysan awoodi karin in ay dabdamiska lacag siiyaan, shaqaalahooda loo tababarayaa.
Halkaas saaka dab waxaa ka dhacay aad u baaxad weyn.
Ilaahay cidna wax kuma gaarsiin, wax dada wax kuma gaarin. Hanti baa ku burbudhay, hanti baa ku burbudhay halkan. Ilaahay cidna wax kuma gaarsiin, wax dada wax kuma gaarin. Annagu haddaan nahay ciidanka dabdamiska si aadaa u dadaalnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabka iyo dowladda iyo intaba waa dadaalayeen. Halkaa waxaa ku burburay hanti keliyaa ku burburay, wax cod kale wax kuma gaarin. Saaka markaa timid dadkaanu dab aad u ballaaran buu ahaa. Ilaah baa weyne, dab weyn buu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddawaka waxaa naga shiiyey shacabka iyo dowladda inteeda badan. Booliskii baa jooga, taliyihii qaybtaa jooga, taliyihii dowladda hoosaa jooga, kulli shacabka o dhan baa naga siiyey iyo dowladda intaba, waana mahadsan yihiin.
Hay-adaha dabdamisyada iyo kuwa kale oo dowladda waxay ku mashquulsan yihiin say u damin lahaayeen, balse waxaa muhiima oo haddeer aan halkaan rabnaa inaan uga baaqno dadku inay ka fogaadaan dabka oo ay ka taxadaraan. Haddeer idinku ma garanaysaan colkaasi intuu leegyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtaan haddii Ilaahay uu idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragta Ilahay inu ka badbaadiyo dabkaas. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka carartaan, carruurina aad ka xaraysataan, guryihiinna aad ku ekaataan. Haddii kiimikada uu dabku gaaro, wax weyn baa dhici doona. Ilahayna ka badbaadiyo. Annaguna waxaan la tacaalinaa si uusan u gaari lahayn. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka fogaataan dabka. Kuwa weliba hadda jooga waa inay ka dareeraan, guryahoodii ay aadaan. Ciidan baa la keeni doonaa. Idinka iyo ciidanka ilaalinaya dabkan iyo amnigana isdhibsanina, idinkuna naftiina badbaadsada. Waan mahadsantiin.